Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, Ramadaan mubaarak meel walba adduunka joogtaan. Maanta waxaan ka hadlaynaa baliisha indhaha. Baliisha indhaha afka qalaadna waxaa lagu dhahaa contact lens. Noocyada u kala baxda maanta ka hadlayna hadduu Ilaah yiraahdo. Dadka loo ogolyahay inay qaataan, dadkaan loo ogolayn inay qaataan, faa'iidada ay leedahay, dhibaatada oo lala kulmaayo haddii qofka oo mataqaana iska qaato, faa'iido darada ay leedahay, iyo dadka isticmaala waxyaabaha la rabo inay sameeyaan. Haddaan ku hormarno baliisha indhaha, waxaa la dhahaa contact lens. Contact lens aa la dhahaa, waa wax jilicsan, waa aad ayay u jilicsan tahay. Kaaga sii darna waa plastic, waa wax bir eh maaha, waa plastic, waa aad ay wax jiijiidmaayo oo plastic eh waa. So marka laba xaalada loogu talagalay in indhaha lagu daaweeyo. Indhaha sidee loogu daaweynaa? Dad qaarkood waxaa jira ookiyaalaha dhibaato u arko, dad qaarkood ayaa ookiyaalaha jecleen inay qaataan. So marka waxaa loogu geedaas oo indhaha lagu daaweeyaa oo dhakhaatiirta indhaha daawo ahaan u isticmaalaan. Si ahaana way jirtaa oo qofka qurux ahaan inay u qaato, oo mostly waxaa ku badan dumarka ku badan oo mataqaana qurux ahaan inay u qaataan. Ku dhawaadna waxaa isticmaala adduunka 120 intaasoo milyan dada isticmaalaan maanta xaaladda waqtigan la joogo. Saddex nooca loo kala qaadaa: mid aad u jilicsan oo soft ah, iyo mid adag oo hard ah, iyo mid oo dhexdhexaad ah oo semi soft ah. Saddexdaasaa loo kala qaadaa. Midka haddaan ku hormarno oo hardka ah, midka adag haddaan ku hormarno, waa very minimum, waxyar aad ay waxyar u adag tahay, laakiin adeegi oo caagi oo aad ku adkaa ma ahan, laakiin waa waxyar adag waa. So marka waxay ka samaysan tahay material loo yaqaano PMMA oo polymethyl methacrylate. Waqtiga la ogol yahay, waqtiyada loo ogol yahay inuu qofka xirnaado waa inta udhexeyso 8 sac ilaa 10 sac. 24-tii sac habeenkii iyo maalinka waxaa laga ogolyahay keliya qofka inuu gashto 8 sac ilaa 10 sac. So marka waxaa lagu daaweeyaa cudur qaarkood oo indhaha ku dhaca lagu daaweeyaa, sida dadka oo meeshan oo qeybtan kore isha soo dheeraata ayaa lagu daaweeyaa. Dadka sportiska oo qaata oo sportiska ciyaara mostly way xirtaan oo hardkan ayay xirtaan. Midda dhexdhexaadka oo semi softiga, semi softiga iyada waxay u dhowdahay adeeg ahaan markii la dhaho, waxay u dhowdahay midda softiga u dhowdahay, laakiin way ka yar tahay oo softiga ma gaarsiisano. So marka maadaday ka samaysan tahay waxaa loo yaqaanaa CAP oo ah cellulose acetyl butyrate ayay ka samaysan tahay. Waqtiga la xiran karo waa midda waqtiga hore camal oo 8 saac iyo 10 saac, inta 10 saac ilaa 8 saac inta udhexeyso ayaa 24 saac habeenkii iyo maalinkii la ogol yahay. Ugu dambeyntii nooca saddexaad waxaa loo yaqaanaa soft. Softigan iyada waa good flexible, aad ayay u fiican tahay oo flexibility hadii la dhaho, jilic ahaan hadii la aad ayay u jilicsan tahay. So marka maado la dhahay waxay ka samaysan tahay HEMA oo ah hydroxyl ethyl methyl acetate ayay ka samaysan tahay. Waqtiyada la xiran karo waxaa la xiran karaa inta udhexeyso 10 sac ilaa 12 sac. Waqti waxyaabo qaarkood oo lagu saxaa sida cudur loo yaqaano indhaha ku dhaca astigmatism. Midan softiga saddex nooc, noocyo badan ayay leedahay. Noocyadeeda ugu waaweyn waxaa ka mid ah mid cosmetic ahaan. Midda oo cosmetic loo xirto ma aha mid hardka, midda semi softiga ma aha. Midda dadka ay qurux ahaan u xirtaan waa midda softiga ah oo dadka inta badan ay isticmaalaan. Sidoo kale mid waxaa kaloo jirto daawo ah softigani, midaa iyada ahaan daawo loo isticmaalaa, sida cudur loo yaqaano bullous keratopathy oo qaybtan corneada oo qaybtan kore isha inay dhibcdhibco yeeshaan, oo dadka inta badan surgery loo sameeyo kadib waa lagu daaweeyaa. Mid kalena waa jirtaa oo toric la dhahay. Dhammaantood waxay ku jiraan softiga. Yaa loo ogol yahay marka waxyaabaha maya yaa loo ogol yahay intaanan tagin xaaladaha loo isticmaalo maxaa ka mid ah? Waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah refractive error. Xaaladaha indhaha ayaa loo isticmaalaa, sida different power, dadka indhahooda ay kala sareeyaan oo ishaan wax iftiinka si fiican u arkeynin, kana si fiican u arkeyso ayaa dadka mostly loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa dadka oo mataqaana indhaha aan istaagaynin oo loo yaqaano nystagmus, oo mostly movement of the eye oo aad aad indhihiisa u dhaqdhaqaaqayaan, xaaladahaas loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa dadka hal il oo mataqaana lens ay ku jirin oo lens la-aan ay tahay. Dhammaan xaaladahaasa loo isticmaalaa. Iyo dadka oo corneada qaybtan isha qaybtan banaanka usoo dheer oo saa usoo dheer ayaa loo isticmaalaa. Yaana loo ogolayn inay isticmaalaan? Dhammaan waxaan loo ogolan dadka qabo inflammationka indhaha, caabuqa indhaha, xasaasiyadda, waxaas dhan dadka qaba looma ogolo inay isticmaalaan contact lens. Sidoo kale dadka indha qaleelka qabo, indha qaleelka dadka qabo looma ogolo inay isticmaalaan, sababtoo ah geedaasi hadday ku dhegto meesha madowda ee ugu muhiimsan isha dhan ayay qofkaasi cadaan ka dhigaysaa oo qaleelay sii dhigaysaa. So marka looma ogolo.
Dadka allergiga indhaha qabo oo xasaasiyada indhaha mostly looma ogolo inay isticmaalaan. Dadka waxaa kaloo loo ogoleen dadka sokorta qabo, sokortoodana aanan controlneyn looma ogolo. Ugu dambeyntiina looma ogolo maamo uur leh, looma ogolo inay isticmaasho contact lens. Faa'iidada leedahay maxaa ka mid ah? Faa'iidada leedahay waxaa ka mid ah qurux ahaan aad ay u fiican tahay. So marka hareeraha aragtideeda qofka geesaha si fiican wax ugu arkayaa oo sida ookiyaalaha camal maaha. Ugu dambeyntiina malaha wax oo mataqaana qofka double double iyo waxaas qof oo arkaayo waxaas malaha, oo faa'iidada ay leedahay waa iftiinka. Markii la dhahana aragtida aad ayay nadiif u tahay oo sharp vision waa. Disadvantagekeeda, faa'iido daradeeda waxaa ka mid ah mostly dadka waaweynka inay la qabsadaan aad ay ugu dhib badan tahay. Qofka wuxuu dareemaa indhaha inay wax kaga jirjiraan oo foreign body sensation ayuu qofka dareemaa. Complication indhaha ka dhalan kara, sida faa'iido darada indhaha ka dhalan kara waxaa ka mid ah meesha inay xoqonto oo irritation ku dhacdo, inay meesha bararto, qaybta indhaha qaybta ugu koreysa oo aad u muhiimsan oo corneada inay meeshaas xidida ay yeelato. Looma ogolo inay xidida yeesho. Sidee loo xiran karaa softiga? Waxaa la rabaa diameter ahaan inay la eg tahay mida softiga oo mataqaana cosmetic oo dadka inta badan isticmaalaan, 1.5 millimeter inay la eg tahay ayaa la rabaa ama ay ka yar tahay oo limbiska aysan gaaraynin. Midda softiga base curvaturekeeda oo base ahaan markii la rabo waxaa la rabaa 1.25 millimeter oo ka weyn ama ka weyn keratometer volume, wax ka weyn la rabaa. Laakiin waa inay la eg tahay, ugu dambeyntii waa inay la eg tahay dhammaan meridianka saddexda horizontal iyo vertical isha inay la eg tahay la rabaa, oo ama movement markaas sameynaysa 1 millimeter ah. Midda adag hardka iyo semi-softiga haddaan galno iyagana waxaa la rabaa diameter ahaan inay ka yar tahay corneada, in ay ka weyn tahay corneada. Sidoo kale waxaa la rabaa inay la eg tahay keratometer volumeka oo keratometer inay la eg tahay. Dadka ugu dambeyntii xalqadeen qaybta u dambeysa soo gaarnay, dadka qaata waxyaabaha la rabo inay sameeyaan waxaa la rabaa mostly mar walba ay isticmaalayaan waxaa la rabaa gacmaha inay iska dhaqaan oo gacmaha inay nadiifiyaan la rabaa. Laba, waxaa kaloo la rabaa solutionkan contact lens qofka markuu oo xiranayo inuu contact lenskaas ku dhaqo. Sidoo kale markuu seexanayo qofka inuusan ku seexanin oo iska bixiyaa la rabaa. Sidoo kale hadduu lacala dhibaato iyo wax kala kulmana dhakhtar inuu oo dhakhtarka indhaha inuu la xiriira la rabaa. Haddaad qurux ahaan u qaadanaysa iyo hadduu dhakhtarba kuusoo qoro, labadaba inaad dhakhtarka indhaha la xiriirtaa la rabaa. Waan kaaga mahad celinaya daawashada videogan. Waxaan ka hadlaynaa baliisha indhaha. Wax badan inaad fikir ka qaateen aan rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.